Kulan wacan oo wanaagsan, halkan waa Nuxurka Wararka. Soo dhawaada oo ku biira daawadayaasha ku xiran halkan si aad qayb uga noqoto wararka dhacdooyinkaanu baahino. Waxyaabaha daawan doontaan barnaamijkan idinkugu soo gudbin doono daawade saaxiib waxaa ka mid noqon doona: maxay yihiin ciidamada cusub ee amniga Muqdisho sugaya? Waxaan soo gudbin doonaa hadduu Alweyn raalli ka noqdo ciidamadaasi oo si weyn dhowaan looga hor ammaanay goob uu ku sugnaa madaxweynaha Soomaaliya. Waxaan dul istaagi doonaa maxay yihiin ciidamadaasi, maxay qabtaan, xaggee ka howlgalaan iyo amuuro kale aanu ku falanqeyn doono warbixin. Sidoo kale waxyaabaha aanu barnaamijkan ku dul istaagi doono waxaa ka mid noqon doona: maxaa ka jira hakad ku yimid shaqadii dekedda Muqdisho kadib go'aanka dowladdu ay ku kordhisay canshuuruhu. Waxaan soo gudbin doonaa xog iyana amuurtaasi ku saabsan aanu barnaamijkan ku falanqeyn doono. Soo dhawaada, qodobada iyo kuwo kale ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Halkan waa Nuxurka Wararka. Legrey oo shargarey oo la wadaag saaxiibadaada daawade. Haddaynu ku bilowno, anagoo kaa codsanayna marka hore barnaamijka inaad legareyso, maxay yihiin ciidamada cusub ee amniga Muqdisho sugaya iminka? Dhowaan waxaa magaalada Muqdisho la keenay ciidamo uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tababar ugu soo xiray dalka Uganda, kuwa ay qayb ka noqonaya cutubyada qeybaha kala duwan ee sugaya ammaanka magaalada caasimadda ee Muqdisho. Isla markii la keenayba waxaa baraha bulshada qabsaday hadaleynta ciidamadan cusub, iyadoo siyaabo kala duwan dadku ay uga hadleen. Ha yeeshee su-aasha ugu weyn waxay ahayd waxa ay yihiin ciidamadani iyo waxa ay markaasi uga duwan yihiin noocyada ciidamada Soomaaliya ee la yaqiin sida kuwa booliiska iyo militariga. Su-aashan iyo markaasi kuwo kale ku saabsan askartan ayaa waxaa ka hadlay ama ka jawaabay afhayeenka wasaaradda Gaashaandhigga Soomaaliya, Jenaraal Cabdullaahi Cali Caanood. Waxaana uu yidhi jenaraalku wuxuu ciidamadan ku tilmaamay kuwo gaar ah ama howlgal gaar ah qabanaya, balse haddii ay markaasi maqashay magacyada sida Danab, Gaashaan, Gorgor iyo Haramcad, dhammaan waa ciidamo gaar ah ama si gaara u tababaran, waxaana tababara dowlado kala duwan, meelo kala duwanna waa lagu tababaraa. Allana waxaan ka caawiyaa, ayuu yidhi markaasi dowladda Soomaaliya carbinta iyo qalabeynta ciidamadan dowladda ay saaxiibada yihiin. Ciidankani wuxuu ka mid yahay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, tababar buuxa ama markaasi tababar buuna ku soo qaatay dalka Uganda, waxaana loo diyaariyey fulinta waajibaad gaar ah, ayuu yidhi afhayeen Caanood. Inkastoo aanay lahayn magac u gaar ah ciidamadani sida Danab iyo kuwo kale, sida uu sheegay afhayeen Cabdulaahi Cali Caanood, ciidamada noocani ah waxaa loo yaqaan Booliisyo Militare. Waxa uuna ku sheegay inay qaab ahaan yihiin ciidamo militari ah, balse haysta leyli dheeraad ah maadaama ay leeyihiin shaqo ka duwan tan militariga caadiga ahi qabto, waxayna u shaqeynayaan sida booliiska. Afhayeen Cabdulaahi wuxuu ka gaabsaday inuu markaasi ka hadlo tirada guud ee ciidamadani intay leegyihiin, balse wuxuu sheegay inay jiraan kuwo kale oo dowladda tababaro uga maqan meelo kale. Waxa uu sidoo kale ka gaabsaday inuu ka hadlo cidda maalgelisay ciidamadan, balse Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa toddobaadkan maruu ka hadlayay xiriirka Soomaaliya iyo Imaaraadku wuxuu sheegay in ciidankan markaasi la ammaanayay maanta oo dhan, iyadaas markaasi noo dhistay noona qalabaysay hubka ay wataan iyo gaadiidka dowladda Imaaraadka Carabta ayaana siisay, ayuu yidhi madaxweynaha, taasi oo tilmaam cad ka bixinaysay in maalgelintu Imaaraadka uu wato. Haddaba maxay qabtaan, halkeena ka howlgalaan ciidamadan? Inta ogsoon ma ahan inta kale. Sidaanu kor ku soo xusnay, inkastoo ay ciidamadani yihiin kuwo militari ah lana siiyo tababar la mid ah kan ciidamada dhulka, waxay leeyihiin tababar kale oo la mid ah kan la siiyo booliiska. Sidaas daraaddeed waxay ka howlgeli karaan gudaha iyo agagaarka caasimadda. Sida uu afhayeenku sheegayna, waxay fulinayaan amarkii madaxweynaha ee ahaa inaan la arkin ciidamo hub ku dhex wata caasimadda iyo baabuurta dagaalka ee hubku saaran yahay. Waxaa lagu xiray gobolka Banaadir jidadkiisa mar kasta cadowgu inuusan iska soo gelin, inay xakameeyaan ciidamada iyo gaadiidkooda soo galaya magaalada madaxda, ayuu yidhi afhayeen Cabdulaahi Cali Caanood oo sharaxayay shaqada ay qabanayaan ciidamadani. Waxaa sidoo kale ka mid ah shaqada ciidankan Inay qabtaan askarta hubka iyo tuutaha ku dhex wata magaalada dhexdeeda, xerooyinkoodana lagu celiyo oo sharciga ciidamada la marsiiyo, ayuu sii raaciyay afhayeenku. Si guud afhayeenku wuxuu sheegay in ciidankan ay ilaalinayaan anshaxa ciidanka sida aan fiicneyn u socota magaalada, si ay markaasi u kala hubiyaan in ciidamada soo galaya magaalada ay yihiin cadowga. Uu sheegay in afhayeenku inay gawaaridooda rinjiga ciidanku ku buufsadaan mararka qaar in kale. Waxa uu afhayeen Caanood sheegay in ciidamada la geeyey dugsiga Hiilweyne kadib markii ay ka yimaadeen dalka Uganda. Dugsiga Hiilweyne la geeyey, seminaar baana lagu siiyey muddo kooban oo 30 cisho ah, ayuu afhayeenku sii raaciyey hadalkiisa. Siduu ka dhawaajiyay afhayeenku, waxaa sidoo kale gacan ka siinayaan ciidamada nabadgelyada la dagaalanka ciyaal weerarada, haddii gurmad ay uga baahdaan ciidamada booliiska nabad sugidda inay markaasi siiyaan. Markaasi afhayeenku la weydiiyey sida noocyada ciidamada faraha badan ee ka howlgala caasimadda gudaheeda loo kala soocayo shaqooyinkoodu, wuxuu ku jawaabay: shaqooyinku way kala soocan yihiin. Ciidankani waxay leeyihiin baabuur gaar ah oo ay ku buufsan tahay military police. Magaalada gudaheeda kama shaqeynayaan, unugyo yaryar baa ka shaqeynaya oo ilaalinaya baabuurta waaweyn ee ciidamada ee magaalada markaasi dhex maraysa. Carruurta iyo haweenka iyo shacabka iyaguna shuqul kuma leh, ayuu yidhi Cabdilaahi Cali Caanood, afhayeenka wasaaradda Gaashaandhigga Soomaaliya. Ma markii ugu horeysay baa ay Soomaaliya yeelanayso ciidamo noocaani ah? Ciidamada noocaan ah ee leh tababarka militariga iyo kan booliiska labadaba ayay Soomaaliya lahaan jirtay xilligii dowladdii kacaanka iyo dowladdii ka horeysay tan hadda jirta. Afhayeenku waxaa markaasi wax laga weydiiyey waxa ay ku kala duwan yihiin kuwa hadda iyo kuwii hore, sida Haram Cad oo kale, waxa uuna uu yidhi waxa ay markaasi ku ekaayeen oo keliya ilaalinta madaxtooyada iyo ilaalinta xarunta gaashaandhigga, halka kuwani sida uu sheegay ay ka shaqeynayaan daafaha magaalada. Ciidanku bara ilaalo ayuu leeyahay, bara hogaaminna wuu markaasi leeyahay, laakiin taliskiisa weyn hadda waa Hiilweyne. Magaalada geesaheeda ayuu bara gaara ku leeyahay oo fara badan oo ay horin horin iyo koox koox iyo urur urur u degaan oo ay waajibaadka ku kala qaataan oo taliyaal iyo saraakiil u fadhiyaan, ayuu ka dhawaajiyey afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga ee Soomaaliya, Cabdilaahi Cali Caanood. Muqdisho ayaan markaan eegaynaa iyo dekedeeda oo la sheegayo in hoos u dhac uu ku yimid. Waxaa lagu waramayaa inuu gaabis ku yimid habsami u socodkii howlaha dekedda weyn ee Muqdisho kadib markii lasoo rogay canshuur xad dhaaf ah oo ay ganacsatadu ka biyo diideen. Tusaale, halkii ay markaasi tafaariiqdu soo dejintu ay markii hore ka ahayd 3,600 oo dollarka Mareykanka, hadda qofka muwaadinka waxaa laga rabaa inuu dhiibo adduun lacageed oo gaaraya 10,000, taas oo ah 9,800 oo dollar, taasoo ka dhigan in mar qura la saddex laabay. Sidoo kale, halkii canshuurta iibku ay markii hore ka ahayd 9,500 oo waa markaas waa 9,000 iyo waa $950 ay yiraahdee, hadda waxaa markaasi laga dhigay laba markaasi 1,200. Taas macnaheedu waxa weeye halka kolkii hore ay ka bixin jirtay $4,550, hadda dowladdu waxay ka qaadaysaa 12,000 oo dollarka Mareykanka ah. Marka qiimaha gaariga Muqdisho kasoo dega laga qaadayo lacag gaaraysa 12,000, dekedda Boosaaso, Garacad iyo Hobyo waa 2,500, taasoo keeni karta in ganacsatadu ay ka guurto suuqa ama dekedda Xamar ama inuu dhaco sicir barar aan caadi ahayn, ayay leeyihiin dadka arrimaha dhaqaalaha yaqaana. Waxaa la sheegayaa inay haatan inta badan istaagtay hawshii dekeddu, isla markaana uu soconayo wadaxaajood u dhexeeya rugta ganacsiga iyo hay'adda markaa ama hay'adaha dowladda federaalk ee Soomaaliya arrintan ka soo fushay, gaar ahaan wasaaradda maaliyadda oo u muuqata mid aan markaasi go'aanadaasi soo saartay oo ay ganacsatadu iminku ay leeyihiin wada hadallo, sida ay leeyihiin dad markaasi iyaga xog ogaal ah. Waxaa intaa leedahay dowladda federaalku aysan lacagahan wax adeeg ah markaasi uga qaban shacabka, sida inay markaasi ku bixiso dugsiyo, biyo, koronto, kaaba dhaqaale iyo wixii la mid ah, waa sida lagu eedeynayo, iyadoo la sheegayo in jeeb shakhsiyaad gaar ah ay galayso lacagahaasi. Inta ayaan ku dhaafnaa barnaamijkan ku biir oo ka mid noqo daawadayaasha inagu xiran, adigoo le garanaya, sheergaranaya, sidoo kalena qeybta hoose.
Aragtidaadan ku nagu wadaagay saaxiib daawade.